Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah jamhadda beesha Garxajis oo ku gacan saydhay xabad joojin ay u soo bandhigeen waxgaradkii ka baxay magaalada Hargeysa ee ugu tegay buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dowladda Maraykanka oo dhulka la simay fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd gobolka Galgaduud iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo farta ku fiiqay cadow uu sheegay inay isku soo bahaysteen sidii ay u burburin lahaayeen horumarka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta laba arrimood oo xilligani ay ka garab istaagtay dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo ciidankii ugu badnaa duldhigtay jasiiradda Taiwan, iyadoo isku diyaarinaysa inay ku qaado howlgal ay kula wareegayso jasiiraddaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabee, jamhadda saaran buurta Gacanlibaax ayaa ku gacan sayrtay qorshe xabad joojina oo ay ula tageen guddiga guud ee beelaha Garxajis iyo madax dhaqameedka Somaliland ee ka baxay magaalada Hargeysa uguna tegay buurta ay fuushan yihiin ee gobolka Saaxil. Guddiga beelaha Garxajis oo ka baxay maalinnimadii shalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa gaaray buurta Gacanlibaax, waxayna la kulmeen hogaamiyaasha jamhaddaasi kasoo jeedaha isla beesha Garxajis, waxaana ay shuruuda ku xireen xabad joojintii ay u sideen odayaasha guddigaasi. Xogo lagu kalsoon yahay oo warbaahintu ay ka heshay gobolka Saaxil ayaa xaqiijinaya in kaliya hal shuruud ay ku xireen xabad joojin ay sameeyaan jamhaddu, taasoo ah inuu xukunka iskaga dego madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay madax dhaqameedka ku amreen jamhaddu inay iskaga tagaan goobtani, haddii kale tallaabo ay ka qaadi doonaan. Walow aan ilaa iyo haatan loo xaqiijin in go-aankaasi tegitaanka ay qaateen guddiga beelaha Garxajis iyo madax dhaqameedka kale, haddana waxaa muuqataha inuu fashil kusoo dhammaaday dadaalkii nabadeed ee lagu waday in lagu xalliyo dhibaatooyin ka taagan. Hoggaanka sare ee jamhadduna si cad ayay u diideen xabad joojinta loo soo bandhigay inay qaataan, xilli ay aada iskugu dhow yihiin ciidamada Somaliland ay goobtaasi geysay iyo xoogaga jamhadda ee saaran Gacanlibaax. Waxaana haatan sii kordhaya warwarka laga qabo in xabaddu ay ka baxdo qoriga caaradiisa, taasoo sababi karta khasaare ka badan intii horay u dhacday. Guddiga beelaha Garxajis oo ay wehlinayaan madax dhaqameed kale oo ka soo jeedaha reeraha kale ee Somaliland ayaa qayb ka ah waanwaan guud oo laga dhex samaynayo jamhadda iyo xukuumadda Biixi si aanu u dhicin dagaal kale, iyadoo Jimcihii aynu soo dhaafnay jamhaddu ay dishay dhowr iyo toban ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland kadib weerar ka dhacay gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale loo diiday inuu safarkiisa kusoo laabashada magaalada Hargeysa uu soo maro dhulka, waxaana uu soo raaci doonaa diyaarad ay leedahay hay-adda FAO, taasoo loo kireeyey maadaama cabsi fara badan ay ka jirto safarka dhulka ah ee uu kaga soo laabanayo magaalada Berbera. Xaaladda Somaliland ayaa u muuqataha inay sii adkaanayso, iyadoo cabsiduna ay ku siyaadayso bulshada oo wadnaha farta ku hayaha dareemayana.
inuu mar waliba dhici karo dagaal kale oo u dhexeeya xoogaga jamhadda iyo ciidamada Somaliland, taasoo sii cakiraysa xaalka ka taagan xilligani Somaliland. Aanu gudba wararka kale ee howlgal culus oo ay wada fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee howlgalka Maraykanka ee Africom, ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la burburiyey fariisimo ay ku lahayd gobolka Galgaduud, sida ay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibada howlgalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa si wada jira howlgalkani qorshaysan ka fuliyey deegaan u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkani waxaa lagu burburiyey goob weyn oo fadhiisin u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Soomaaliya. Goobtani la burburiyey ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ka waday abaabul xooggan xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo looga xoreynayo dhammaanba deegaanada ay gacanta ku hayso ee koonfurta iyo bartamaha waddanka. Weerarkani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo howlgalkii ugu baaxadda weynaa laga abaabulayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu hoggaanka u qabto howlgalkaasi baaxadda leh ee la doonayo in Shabaab looga ciribtiro deegaanada maamulka Galmudug. Geesta kale, waxaa howlgalkani ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika lagu dilay tobaneeyo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka dowladda Soomaaliya. Deegaanka laga fuliyey howlgalkani ee ay ku taalay goobtani muhiimka u ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu 35 kilomitir koonfur bari kaga beegan yahay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa wada howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa deegaanada hawdka ah, xilli uu dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdani. Sida ay horay u sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya, dagaalka gobolada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa la qorsheeyay wakhti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo milatari oo ay ka qayb qaadan doonaan wadamada safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Si kastaba, howlgalladani qeybtooda duqeynta cirka ayaa bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ahi uu isna dhowaan bilowdo, kaasoo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan tahay maamulka Galmudug, si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka oo xooggiisu ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaab ayaa weli ka jooga Galmudug meelo fara ku tiris ah oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana magaalooyinka waaweyn ee weli kooxdu ku dhumaalaysanayso ka mid ah Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo ka hadlaya magaalada Dhuusamareeb ayaana sheegay in marka lasoo gabangabeeyo howlgalkani uu u guuri doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si halkaasi looga ciribtiro Shabaabka ku sugan, kadibna loogu sii gudbo deegaanada Jubbaland. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan gudaha Somaliland, taasoo inta badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in jamhadaha ka abuurmay gudaha Somaliland iyo xasaradaha kale ee aloosanba ay yihiin kuwo ay soo abaabuleen cadowga Somaliland, kuwaasoo isku bahaystay suurad xumaynta maamulka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qulqulatooyinka amni darrada iyo kicinta bulshaduba ay yihiin kuwo ay iska bahaysteen gacmo kala duwan oo dhammaantood ku taamaya burburinta Somaliland. Maruu ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi: adduunyada Ilaahay waxa uu abuuray shar iyo khayr.
Oo ay nolosha bini'aadamku ku xidhan tahay. Mar kasta oo wanaagga iyo horumarka loo jeesto oo wanaagga la doonayaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanba wato oo dhibaato iyo dib u dhac samaynaysa ayaa timaada oo jirtaha, sida uu tilmaamay Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi ayaana sheegay inay aaminsan yihiin in cidda maanta abuuraysa dhibaatooyinka Somaliland ay tahay cadowga Somaliland oo doonaysaha inaanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba samaynin. Intaa waxa uu ku daray inuu shacabka Somaliland ugu baaqayo inay arrintaasi foojignaan dheeraad ah kaga jiraan, kana hortagaan wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda iyo dowladnimada Somaliland, xilli ay beelaha qaarkood ku dhawaaqeen jamhado ka dhan ah maamulka uu hogaaminaya Muuse. Waxaan ku kalsoonnahay in shacabka Somaliland meel uu joogaba ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, horumarka dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, waana tan aynu iskaga difaacayno cadowgeenna, ayuu sheegay madaxweynaha Somaliland. Hadalka Biixi ayaana kusoo beegmaya iyadoo karin ciriiryoon ay ku jirto wakhtigani xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo madax adayga Muuse Biixi. Waxaana guud ahaanba dalku uu wajahayaa xaalado dhowr ah oo isbiirsaday, sida dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale muranka ka dhashay doorashooyinka kusoo foolka leh ee Somaliland, taasoo horseeday in gudaheeda ay ka abuurmaan jamhado kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi, kuwaasoo taageersan xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID ayaa loo arkaa inay sameeyeen dulqaad fara badan marka la yimaado siyaasadda iyo doorashooyinka, waxaana mudaxileedka dastuuriga ah ee Muuse uu dhammaaday 13-ka bishii Noofembar ee sanadkii hore, iyadoo wakhtigani aysan wax quman uga harsanayn 2 sano oo muddo kordhina oo ay u sameeyeen golaha guurtida. Taas oo jirtana waxa uu weli ku adkaysanayaa in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda si loo burburiyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Juma Al Rumati. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa isla soo qaaday arrimo muhiim u ah horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada ay siiyaan dalkeenna ee ay ugu horeeyaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Danjiraha dowladda Imaaraadka ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo dadaalka ay ugu jirto kor u qaadidda dhaqaalaha, hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo xusay in dhankooda ay ka go-an tahay taageero dhinacyo kala duwan leh sida amniga, arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaana isku raacay in lasii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta dalalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu sii xoogaysanayay xiriirkooda tan iyo markii uu xafiiska madaxtooyada ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkii hore. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda Dubay inay laba jibaarto taageerada ay siinayso Soomaaliya oo xilligani ku jirta soo kabasho iyo inay dalkeeda ka sifayso kooxaha argagixisada. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Shiinaha ayaa ciidankii ugu badnaa waxay duldhigtay jasiiradda Taiwan, iyadoo ciidamadaasina ay isku diyaarinayaan howlgal ay ka fuliyaan jasiiradda. Shiinaha ayaa shaaciyey in tani ay noqonayso tallaabadii ugu dambeysay ee ay kusoo afjarayaan qadiyadda Taiwan ay aaminsan tahay ee ah inay ka madax bannaan tahay dalweynaha Shiinaha. Wasiirka difaaca ee Shiinaha ayaa tilmaamay in kaliya ciidamadaasi la geeyey aagga Taiwan ay sugayaan amar la siiyo, ayna u diyaarsan yihiin inay naftooda u hibeeyaan qarankooda, sida uu sheegay. Waxaana uu iftiimiyey in ay iskugu jiraan ciidamadaasi kuwa cirka, dhulka iyo badda dalka Shiinaha.
Wasiirka ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo dhulka Shiinaha, balse uu kala kulmi doono cawaaqib xun iyo jawaab ay ka bixiyaan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo shaki badan ka muujiyey safarka uu madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweynaha soo socda ee Taiwan uu sanadka 2024 ku tegayo Maraykanka. Shiinaha ayaa sheegay in ujeedada safarkaasi madaxweyne ku-xigeenka la xidhiidho si Maraykanku u caawiyo Taiwan hub iyo saanad milatari, maadaama uu horay u sheegay si bareer ah inuu garabkooda taagan yahay Taiwan. Ma cadda goorta ay weerar ka qaadi doonaan ciidamada Shiinuhu halkaasi duldhigay, waxaana aagga hawada Taiwan hadda ku sugan 17 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo loogu talagalay inay burburiyaan Taiwan. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, duniduna waxa ay Shiinaha uga digaysaa inuu sameeyo tallaabo weerara oo uu ka fulinayo jasiiradda Taiwan oo iyadu sheegatay inay tahay dal ka go'ay Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha. Sida ay qorayso warbaahinta dunidu, Taiwan oo war ka soo saartay ciidamadani dul taagan oo mar uun sugaya amarka islamarkaana weerarka ah ayaa sheegtay inay diyaar u tahay isdifaacid, waxayna ciidamadeeda gelisay difaac cirka, dhulka iyo baddaba iskugu jira. Madaxweyne ku-xigeenka Taiwan ayaa shaaciyey inaanay marnaba suuragal ahayn in Taiwan ay dib ugu laabato maamulka Shiinaha weligeed, ayna sii ahaanayso dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Shiinaha, waxaana uu Maraykanka iyo dalalka kale ee saaxiibka la Taiwan weydiistay taageero milatari, mid dhaqaale, taageero milatari, mid dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed oo dhanka dagaalka ah si ay iskaga caabiyaan Shiinaha. Marar badan ayaa sidani oo kale Shiinuhu ciidamo usoo dhoobay aagga Taiwan, gaar ahaana jasiiradda lagu muransan yahay, waxaana ciidamadaasi ay marar badan galeen hawada Taiwan iyagoo sameynaya dhoolatus ay ku muujinayaan inay diyaar u yihiin duqeymo iyo weerar ay ka fuliyaan jasiiradda Taiwan. Warwar badan ayaa ka taagan duulaanka Shiinaha ee Taiwan. Taiwan oo ah jasiirad ayaa sheegataha inay ka gooday Shiinaha, islamarkaana ay tahay dal madax bannaan, halka Shiinuhu ku andacoonaya inay Taiwan ka tirsan tahay oo ay awoodaan inay dib ugu soo celiyaan gacantooda jasiiraddaasi. Taiwan ayaa xiriir fiican la leh dalal badan oo ugu horeeya Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhowee xilligani ay Taiwan leedahay. Sidoo kale sanadkii 2020-kii ayay Taiwan heshiis wada shaqayneed iyo mid diblomaasiyadeedba la gashay Somaliland, iyadoo dhowaana ku taageertay gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah iyo agab iskugu jira doorashooyinka oo ku shaqeeya adeegyada tiknolojiyadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.